Caqabadaha suuqa qof walbo bilow ah uu wajaho iyo qaabka loogu gudbo. Caqabadahaasi haddaan soo koobno, waxaa ka mid ah ugu horeyn qofku inuu ku furnaado waxa la yidhaahdo cabsi, trade inuu diyaarsado, lacagtuu diyaarsada asigoo si sax u diyaarsaday marka entry imaado inuusan qaadan karin oo ka baqanayo inuu tradekaasi SL kaga dhaco. Caqabadda xigta oo qofka traderka cusub ay ku imaado waxaa ka mid ah in waqtiga aan la gaarin inuu trade gareeyo. Suuqani inta badan labada xilli ugu fiican la trade gareeyo waa London iyo New York. Xilligaasi xilli aan ahayn inuu trade gareeyo oo trade degdega qaato, oo xilligaas xilliga ahayn oo trade gareeyo. Labada xilli aan soo sheegnay xilliga aan ahayn inuu trade gareeyo oo maanta oo idin loo suuqa iskaga dhex tagna. Caqabadda saddexaad waxay tahay inuusan rulekiisa ku ekaan oo maalinna ruleka ixtiraamaya, maalinna uu ka tagayo. Taana waxay sababaysaa inay ku timaado dibudhac waxbarashadiisa. Traderka cusub waxyaalaha inta badan caqabadaha hortaagana suuqa waxaa ka mid ah inuusan lahayn wax la yidhahdo jadwal, oo jadwal oo suuqa uu kusoo galo inuusan lahayn, oo xilligoo rabo oo soo galayo, xilligoo rabo oo ka baxayo. Kubadda cagta u ciyaaraya lamid tahay. Kubadda cagta waa jadwal u lehbo, habeenkoo salax dheelaya iyo habeen kaleti waqti u leh. Laakiin markuu suuqan soo galayo, waxba jadwal oosan u lahaynba oo hayacda ay tahay. Caqabada kaleeto waxa weeyaan oo qofka traderka ah ku imaada inuu rabo maalin taajirnimo, oo hal maalin inuu suuqani wax ka qabsado doonayo, uusan lahayn nidaam iyo kala dambeyn oo suuqani uu hago uusan haysan. Caqabadaha kaleeto oo suuqa qofka traderka cusub ee ku yimaada waxaa ka mid ah inuusan hadal dhan maqlinba. Talo walboo la siiyo, ama qofka casharada uu ka qaatay ha noqoto, ama meelaha oo kaleeto uu wax ka daawado ha noqoto, wax oo talo uu qaadanayo ay ku adag tahay. Marka caqabadahaasi oo idil aan soo wada sheegnay, waxa keliya loo gudbi karo waxay tahay, haddaan soo wada koobno, maalintaad trade diyaarisid oo trade aad rabtid inaad qaadatid oo lacagta aad subaxiina soo istaagtay xilliga London oo kale example, aad trade ka diyaarsatid, tradekii rulekaaga aad ku wada waafaqay, marnaba ha ka shakinin, ha ka baqin. Marka ha ka shakinin, ha ka baqin keliya laguma ekeenaye, waxaad samaysaa wax la yidhaahdo backtesting fara badan. Intaadan akoon challenge iyo akoono kaleeto lacag aanu ku shuban, demo soo qaado, demoda tijaabin ku sameey. Trade walba aad qaadatid analyse ku samaysid, rulekii ku wada waafaqay guud ahaaneed. Sida demodaas waxaad ula dhaqmaysaa sida lacag real oo kaleeto ula dhaqan. Jadwalkaaga marka aad rabtid inaad wax ku qaadatidna, demoda mar walba waxay ku tahay aas aas gurigu. Waxa weeyaan haddaadan hoos aadan laga dhisin, korkama dhismaayo. Marka jadwal samayso, journal ku trade gareey. Haddaadan journal aadan lahayn, wax ku hagaaya meesha ma yaalo. Runtaa waxay tahay muhiim weeyaan jadwal inaad samaysatid, wax aad dib ugu laabatid inaad leedahay aaday muhiim u tahay. Sidoo kalena meeshan aas ganacsi aad soo geshid, aqbashid losska, waayo inta badan waxyaalaha qofka dib ku dhiga waxaa ka mid ah oo cabsida u keena, maba ugu talagelinba inuu loss garooyo. Wuxuu rabaa keliya inuu faa'iido maalin walba. Maalintuu winka helana oo farxaya, maalintii loss uu qaatana wuu qushuucaya, waa iska jiifaaba ninkan. Taa marka yasan dib kuu dhigin. Waa la dareemi karaa lacag markaad khasaartid inay xanuun leedahay, laakiin yasan kugu fogaanin oo waad soo kabsanaysaa. Mar walba isku day fursadda xigta inaad ka faa'iidaysatid. Aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum.